Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn ee janalka Kulanka Wararka. Qodobadaan idiin haynana waxa ay kala yihiin: xubno Shabaab ah oo ku geeriyooday qarax ay dhigayeen meel ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, xiisad ka dhalatay calanka Soomaaliya oo ka taagan qeybo ka mid ah Somaliland, xildhibaan Dhakool oo bil kadib xorriyadiisa helaya, Somaliland oo digniin kala dirtay, Kenya oo ka walaacsan isbahaysi xoogan uu abuuray madaxweyne Farmaajo. Muxuu yahay isbahaysigaasi? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Muuse Biixi oo ka jawaabay sababta beeshiisa ay ugu badan tahay xilalka ugu sarreeya ee Somaliland, khilaaf xoogan oo ka dhex curtay baarlamaanka maamulka Somaliland, iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo fasaxaya in khamriga laga isticmaalo waddanka Sacuudiga. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararka janalka Kulanka Wararka ugu waaweyn. Markaana kusoo dhawaada faahfaahinta wararkaasi. Aan ku hormarnay xiisad ka dhalatay calanka Soomaaliya waxay ka taagan tahay qeybo ka mid ah maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay dad shacab ah ku rasaaseeyey deegaanka Damal Xagare oo hoostaga degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Shaqaaqadan ayaa ka dhalatay kadib markii dadka deegaanka calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka taageen halkaasi. Saraakiisha Somaliland ayaa la sheegay in shacabka ay ku amreen inay dejiyaan calanka Soomaaliya, balse taasi ay ka biya diideen dadweynaha, kadibna ay keentay in ciidanka ay adeegsadaan rasaas noonool, taasoo waxyeelo gaarsiisay dad rayid ah. Rasaasta ay fureen ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dhowr qofood oo rayid ah, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii ku dhaqnaa deegaanka Damal Xagare ee gobolka Sanaag. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in xiisad ka dhalatay arrintaas ay xilligan ka taagan tahay qeybo ka mid a gobolka Sanaag. Ma jiro war rasmi ah oo ku aadan arrintan oo kasoo baxay maamulka Somaliland. Deegaanada Somaliland ayaa laga ogoleyn calanka Soomaaliya oo loo arko in ay tahay dembi qaran, waxaana ahayd dhowaan markii Cabdiraxmaan Maxamed Cali Aar loo xiray markii uu ku labistay dhar ka samaysan calanka Soomaaliya, laguna xiray xabsi ku yaal magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, xildhibaan Dhakool ayaa bil kadib waxa uu helay xorriyadiisa. Xildhibaan Dhakool oo bartamihii bishii May laga qabtay magaalada Hargeysa xilli habeen ah oo ay gurigiisa ugu dhaceen ciidamo booliis oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa bil kadib dadaal dheeraad ah oo ay sameeyeen beesha xildhibaanka iyo sidoo kale siyaasiyiin waaweyn ee Somaliland oo kala hadlay madaxweynaha maamulkaasi in la sii daayo, waxa ay gaartay in bil kadib xorriyadiisa uu helo. Xildhibaan Dhakool ayaa ciidamada booliiska Somaliland waxa ay ka qabteen gurigiisa uu ku yaal magaalada Hargeysa xilli habeen ah, kadib 2 maalmood markii uu ka hadlay xuska 18-ka Mey oo uu ku tilmaamay maalin madow. Xildhibaanka ayaa muddo ka badan hal bil ku xirnaa xarunta dembi baarista ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay diiday in ay furto kiiska xildhibaanka, iyada oo sheegtay inaysan awood u lahayn dhegeysiga dacwaddaasi. Sii deynta xildhibaan Dhakool ayaa waxa ay daba socotay kadib markii ay dhowaan ka hadleen xubno ka tirsan beeshiisa, raaligelinna ay ka bixiyeen gaf ay sheegeen in uu ka galay qaranka Somaliland. Xildhibaan Dhakool ayaa sidoo kale ka laabtay diidmadii uu uga horyimay 18-kii Mey, uuna go'aansaday inuu raaligelin ka siiyo hadalkaasi bulshada Somaliland. Xildhibaanka ayaa Hargeysa saxaafadda kula hadlay, isaga oo sheegay inuu garowsaday inuu qalad galay, inkastoo markii hore uu ku adkaysanayay in ay tahay 18-ka Mey maalin aanay u sinayn shucuubta Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaa la ogaaday in uu ku lug leeyahay jabhad xoogan oo walaac ka abuurtay dhulka Soomaalida Itoobiya, dhulka Soomaalida Kenya, taas oo Kenya ay shaacisay. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa waddanka Kenya ayaa waxa uu qoray in la rumaysan yahay in dalal shisheeye ay ka dambeeyaan koox gooni ugoosad ah oo kasoo ifbaxday gobolka waqooyi bari ee Kenya oo ay degan yihiin Soomaalida. Kenya ayaa sheegtay in dalalka taageeraya kooxda cusub oo la magac baxday Xisbiga Madax Banaanida NFD ama NFDIB ay yihiin kuwa sidoo kale Soomaaliya gacan ka siinaya kiiska badda maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, iyaga oo eeganaya danahooda. Dalalka ay sheegtay Kenya inay Soomaaliya ka taageerayaan kiiska badda ayaa u badan kuwa reer galbeed ah, waxaana ka mid ah Norway iyo UK. Hase yeeshee waxaa sidoo kale dalalka danta kale shidaalka Soomaaliya ay ka mid tahay Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Imaaraadka Carabta, iyagana la tilmaamaya inay ku lug leeyihiin arrintani.
Kenya ma aysan shaacin habka ay dalalkan uga dambeeyaan kooxda cusub ee gooni ugoosadka gobolka Soomaalida Kenya iyo danta ay ka leeyihiin. Kulan dhowaan Nairobi ka dhacay oo ay ka qayb galeen saraakiisha amniga iyo siyaasadda dowladda waddanka Kenya ayaa looga hadlay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo ka qayb galay kulamada kooxdan iyo lacag la sheegay in kooxdan ay ka heshay ka ganacsiga badeecadaha ka taga Soomaaliya. Kooxda madaxa banaanida NFD oo weli aan tiradooda la ogeyn ayaa dhowaanahan dhaqdhaqaaq ka bilaabay baraha bulshada, iyada oo dib usoo nooleeyey rabitaanka gobolka Waqooyi Bari ee ah inay ka go-aan dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanada Somaliland waxa uu ka jawaabay su-aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen warbaahinta Somaliland, waxaana su-aalaha mutaxan ee sida tooska ah loo weydiiyey ku jirtay midda sheegaysa sababta ay xilalka ugu sarreeya ugu badan yihiin mas-uuliyiin kasoo jeeda beeshiisa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku jawaabay in ay run tahay in eedo waaweyn oo dhaliil uu ula muuqatay isaga uu u jeedin jiray madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo xilligaas uu sheegay inuu ahaa wasiirkiisa arrimaha gudaha. Laakiin waxa uu Muuse Biixi ka sheekeeyey sababta uu xilligaas uu u weerari jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo xilligan canaanta uu u jeedin jiray Cigaal in dhaliisheeda ay ka muuqato xukuumaddiisa. Waxa uu Muuse Biixi intaasi ku diray in haatan mas-uuliyiinta xilalka ka haya xukuumaddiisa ee kasoo jeeda beeshiisa ay tahay kuwo ku yimid aqoontooda iyo kartidooda oo aanay jirin sabab kale oo lagu xushay. Muuse Biixi ayaa sheegay inaanay jirin xilal waaweyn oo muuqda oo hadda ay hayaan beeshiisa, laakiin ay jiraan xilal ay xaq u leeyihiin, kuwaasna waxa uu sheegay inay ku yimaadeen mas-uuliyiinta haya aqoontooda iyo kartidooda. Xukuumadda Somaliland waxay ka hadashay askari ka tirsanaa ciidanka Somaliland oo dhagax lagu dilay deegaanka Fiq Ayuub ee gobolka Togdheer. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland oo uu weheliyo taliyaha booliiska gobolka Togdheer waxa ay warbaahinta sharaxaad ka siiyeen qaabka ay u dhacday dhacdadaas lagu dilay askariga ka tirsanaa ciidamada booliiska Somaliland. Ugu horeyn, sareeya gaas Cabdiraxmaan Libaax Fooxle, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, ayaa sheegay in falkaasi ay geysteen maleeshiya hubeysan oo weerar ku qaaday mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala deegaanka Fiq Ayuub. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in kooxdaasi dhagax ay kusoo tuureen ciidamada Somaliland uu haleelay mid ka mid ah ciidamada oo ku geeriyooday, kaas lagu magacaabi jiray Kayse Maxamed Cawaale. Taliya Fooxleh ayaa waxa kale uu sheegay in rabshadahaasi ay sidoo kale ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Axmed oo Cali Shabeel, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, ayaa isaguna waxa uu sheegay inaysan markii ugu horreysa ahayn askari ka tirsan ciidamada Somaliland oo dhagax lagu dilay, kaas oo tilmaamay in dhowr iyo toban askari hore dhagax loogu dilay. Taliya Shabeel ayaa ciidanka booliiska Somaliland ku ammaanay sida ay u dhowrayaan nafta dadka shacabka ah, isaga oo digniin u diray dadka caadaystay in ay dhagxaan la dhacaan askarta, sheegana in aan loogu dulqaadan doonin. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya ayaa ajaanibta doonaya in dalkaasi ay maalgashtaan u sheegay in xanibaada saaran khamrada la qaadi doono sanadka soo socda, sida ay warisay warbaahinta waddanka Mareykanka. Warbaahinta Mareykanka ayaa maalqabeeno ajnabi ah oo si dhow ula shaqeeya dowladda Sacuudiga waxay kasoo xigatay inay maqleen in dowladda ay ka shaqeynayso sidii loo bixin lahaa shatiyo ogolaanaya in dalka lasoo geliyo khamriga. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in xarunta ganacsiga Kin Cabdallah, oo ah xaafad gaar ah oo ku taalla waqooyiga magaalada Riyaad, loo ogolaan doono khamriga in lagu isticmaalo. Mas-uuliyiinta Sacuudiga wax jawaab ah kama aanay bixin arrintaas, hase yeeshee wargeyska ayaa sheegay in xaqiiqda ah in arrintan iminka la hadal hayo ay tahay wax yaab leh. Waxaa la filayaa in shatiyo soo dhoofinta khamriga la siiyo maqaayado iyo hoteelo ku yaala qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn iyo goobo loo dalxiis tago oo Sacuudiga ay ka dhisanayaan xeebaha waddanka Sacuudiga. Inkasta oo sharciyan uu khamriga mamnuuc ka yahay Sacuudiga, haddana waxaa lagu iibiyaa suuqyo madow, waxaana sidoo kale jira khamri macmal ah oo guryaha lagu sameeyo oo dadka qaar ay isticmaalaan. Tan iyo sanadkii 2017-kii waxaa Sacuudiga ka socday isbedelo waaweyn oo hormuud uu ka yahay dhaxal sugaha dalkaas Maxamed bin Salmaan oo ka tegaya Dhaqamo badan oo Islaami ah si uu usoo jiito maalgashayaal aan Muslim ahayn, isaga oo raba in uu sare u qaado dhaqaalaha waddanka Sacuudi Carabiya. Warkii oo aad kala socoteen Kulanka Wararka, akhyaaray, waa naga intaa. Haddii aad tahay qof ku cusub, fadlan subscribe saar, comment hoos noogu reeb. Haddii aad jeclaysatay wararkeenana, fadlan like saar. Mahadsanidin.